War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatada un ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kunoo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaa deka daamara.
Cadaawadani Soomaaliya iyo Isaaq baa edbinayna marka laga yimaado Soomaalida, cidda gaal ka riixaysa waa wadamada gacanta ku haya Soomaaliya inay ugu horeeyaan Masaarida iyo Turkida. Cadaawadaasise waxay ku dambeynaysaa Soomaalida Soomaaliya.
Maalintaan Hargeysa ka imanaya baan kuri shaqo full time permanent iyo laba baabuur iyo guriga ugu weyn baan haystay. Marka waxay ku odhanayaan miyaad xildhibaan rabin, maxaad u hadlaysaa? Gunnimadu halkaasay maraysaa.
Xagga wax badan ma yaalaan. Marka xataa hadday nagu qanciyaan wax fiicanaan haysanaa, waxaanaan haysanaa, walaalayaalow, aanan ogoleen inaan nala cuntiine nadaaya intaynaan aan qaadan.
In wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo.
Midnimooy waa adigii cunayey ee cadaaladay. Marka anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa wareystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ka odhan maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn inaan u dhaartay, waan aaminsanay.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Maal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawiya. Xasan Sheekh maantay wuxuu ka dhex baroortay waxay ku sheegaan baarlamaanka Soomaaliya ee u adeega danaha Turkida. Jecliya baroorta Xasan Sheekh waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray. Bilooyin ka hor Xasan Sheekh wuxuu ku diganayay shacabkii reer Somaliland ku xayirnaa dunida daafahooda, gaar ahaan hooyo reer Somaliland kasoo muuqatay miidiyaha iyadoo si dareen looga falcelinaysa saameynta ku yeeshay nidaamkaasi fiisa. Xasan Sheekh isagoo daba socda dhibaatadaas u geystay shacabka reer Somaliland wuxuu si jajaasle wuxuu ku yiri: haddaada wadan baasaboorka Soomaaliya ama haddaada wadan e-fiisaha, who are you, kumaa tahay? Waxaanse filayaa su-aashiisa maalintaas Xasan Sheekh jawaabteeda maantay inuu hayo.
Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale. In wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka, isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. La idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow.
Horta way jirta mar ay ku midaysnaayeen Muqdisho iyo Hargeysa system dooliya, haddase ma jirto. Intuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Somaliland maanta haysata aqoonsi caalami ah in looga taliyo Xamar, iska daa inay ku midoobaan system dooliya. Waxaa meesha ka bixi doontaa midnimadii afka iyo dhaqanka. Mid waa midaasi. Midda labaad, heesta hadda uu ku luuqiyey Xasan Sheekh fanaankii qaaday dayac ayuu ugu dhintay Xamar. Xasan Sheekh inta la midkana abaal haddii ay leeyihiin fanaankaas ayay wax qaban lahaayeen. Soomaalinimo waaye fanaankaasna u malayn maayo Xasan Sheekh inta la midka inay ka heli doonaan fanaaniinta kale ku nool ama fanaanka ka soo jeeda Somaliland. Taana halkaas ayaan uga sii gudbayaa. Tan saddexaadna waxaa ku jira Xasan Sheekh hadalkiisa reer Somaliland looguma baran in dhulkooda ay si fudud ay ugu martigeliyaan cadowga ummadda. Cadowgaas laftigiisa ayaa u baahanba in laisla fahmo. Hadduuse ula jeedo Xasan Sheekh cadowgaasi Israa'iil, Israa'iil waa kuwa u fadhiya Xalane uuna ka sugo ama uu ka baryo Xasan Sheekh dhaqaalaha. Markiis laga hadlayo Somaliland, reer Somaliland Israa'iil waxay ka heleen aqoonsi ay ka waayeen Soomaali, Afrikaan iyo Carabba. Jiilka maanta jooga Somaliland waa dhashii ay ka tageen odayaasha uu sheegay Xasan Sheekh inay ka diideen caddaankii oo ula jeedo gumaystihii inay ilmo ku dhalaan dhulkooda. Kuwa maanta joogana waa la mid. Qaabka ay ula macaamili jireen awoyaashooda caddaankaasi ayayna u barteen ayagana. Waa jiilka maanta jooga Somaliland sida loola macaamilo caddaanka. Waxaase nasiib darraa Xasan Sheekh dhulkiisa ku martigeliyey kulma dhalay Tansaniyaan, Ugandhes, Burundi, Burkina Faso, Oromo, Xabashi, Tigree, Kukayo. In hadalkan oo kale uu ku lifaaqo reer Somaliland damiir xumo isaga ayay ku tahay. Aqliguisu leeyahay Xasan Sheekh uga caqli celi reer Somaliland Dhulkiisa kaga xoreysto cadowga ummadda uu sheegay iyo gumaystaha madow. Qoraalkan hadda idiin muuqda 9-kii Sebtembar ee sanadkani waxaa soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebooka Yuusuf Garaad, oo hore usoo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, horena uga tirsanaan jiray BBC da laanta afkeeda ee Soomaaliga. Qoraalkani sida ka muuqato shaashadani, Yuusuf Garaad wuxuu ku sheegayaa isagoo jooga magaaladiisa Muqdisho inuu sharci weydiiyey ama aqoonsi weydiiyey askari aan ahayn Soomaali, tiisa oo daryeela tu kale ku daray. Xasan Sheekh intuusan ka hadlin arrimaha Somaliland, tiisa hoose ha soo xaliyo. 24-ka saaca ugu dambeeyey waxaa iska daba hadlay Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh. Xamse wareysi waxa uu siiyey habeenkii xalay ahaa warbaahinta Aljazeera. Xasan Sheekhna maanta wuxuu ka dhex hadlay baarlamaan ku-sheega Soomaaliya. Labadani mas-uul waxaa kasoo kala yeeray hadallo iska hor imaanaya. Xasan Sheekh maanta waxa uu sheegay in la doonayo ama ay doonayso Israa'iil inay soo dejiso dhulka Somaliland Falastiiniyiinta, halka xalayna Xamse u sheegay warbaahinta Aljasiira inay doonayso Israa'iil inay degto Baabulmandab. Labadaas hadalna midna afkood lagama hayo Israa'iil iyo Somaliland, bal Somaliland oo beenisaba in la keenayo dhulkeeda Falastiiniyiinta. Wararkaasi been abuurka ka imaanaya Xasan Sheekh iyo maamulkiisa waa ujeedo ay ku doonayaan inay ku kiciyaan shacabka reer Somaliland, ayna ku soo jeediyaan Somaliland indhaha caalamul islaami. Sidaan kusoo qaata mawduucyo hore, xiriirka Israa'iil iyo xulafadooda ay la yeesheen Somaliland waxay la xiriirtaa xiisadda Badda Cas iyo saldhigyada militari ay ka siiyeen maamulka Xasan Turkida gudaha Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor, warbixin amniga ka soo baxay sirdoonka Israa'iil waxaa lagu sheegay Turkida inay ka samaysteen gudaha Soomaaliya saldhig militari ay ugu talagaleen inay ka ridaan gantaalka shaqartiisa la maqal aadkana u halista badan telefon. Warbixintaasi se amni laguma sheegin inay qorsheeyeen Turkida saldhigaas inay ka weeraraan Israa'iil ama inay ka weeraraan Griiga oo ay sahayaan Turkida. Wayse ka walaaceen saldhigaasi sirdoonka Israa'iil. Waana midda loo badanayo inay sabab u tahay deg deg Israa'iil inay u aqoonsato Somaliland si ay uga hortagto saameynta Soomaaliya, waddamo ay ka mid yihiin Turkida iyo Masar, Iiraanna hoosta ku wata. Saldhigani qarsoon ee gudaha Soomaaliya ka samaysteen Turkida keliya kama walaacsana waddamadan Griiga iyo Israa'iil, waxaa kaloo ka walaacsan saldhigaasi Hindiya oo u aragta saldhigaasi khatar. Hindidu waxay sahayaan Bakistan, Bakistanna waxay xulufo la tahay Turkiga, Turkigana goobtuu ka samaystay saldhigan military waa badweynta Hindiya. Wixii ka dambeeyaba aqoonsiga Somaliland, maamulka Xasan ama Soomaaliyaba waxaa soo kala dhex galay kala shaki, gaar ahaan shaki ay ka qabaan xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee xilal ka haya sistamka Xamar. Shalay maamulka Xasan wuxuu u yeereen safiirkooda u fadhiyay Hindiya oo ka soo jeeda Somaliland. Waxyaaba ay ku haystaan waxaa ka mid ah safiirkaasi inay kasoo wada muuqdeen isaga iyo safiirka Hindiya u fadhiya Israa'iil sawir, waana sababta ay ugu sheekeeyeen inay wadeen labada safiir inay u bilaabaan Hindiya iyo Somaliland xiriir diblomaasiyadeed. Sidaan soo sheegana, Hindiya waxay ka xanaaqsan tahay saldhigga Turkida ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, xogtaasna ay usoo gudbiyeen laamaha amniga Israa'iil. Sidoo kale Xasan Sheekh shalay galab ilaa xalay wuxuu kulamo la qaatay xubnaha xilal ka haya maamulkiisa ee ka soo jeeda asal ahaan Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, isagoona ka dalbaday Xasan Sheekh xubnahaasi inay ku taageeraan tallaabo kasta uu qaadi doono si uu u difaaco wuxuu ku sheegay midnimada Soomaaliya. Xubnahaasi ugu weynaa Cabdi Xaashi oo guddoomiye ka ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya way ku gacan seereen. Diidmadooda waxaa sabab u ahaa inuu uga baxay Xasan Sheekh mowqifkii ay ka wada qaateen heshiiskii MOU-ga horaantii sanadka hore dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dhammaanna xubnahaas ka soo jeeda Somaliland maanta may soo xaadirin kulankan ay isugu yimaadeen labada baarlamaan ee Soomaaliya. Sidoo kale xilkii uu ka hayay Soomaaliya ee xildhibaannimo maanta waxaa iska casilay Cusmaan Dubbad. Muuqaal uu soo duubana wuxuu ku sheegay ama wuxuu ku sababeeyey sababihii keentay inuu isaga tago ama uu iska casilaba xilkii uu ka hayay sistamka Muqdisho.
Waxaan u tegey caqli aada moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna 9 safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba wixiiba markay qaateen. Hadda waa 9 reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay Oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatada un ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin. Anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa wareystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ka odhan maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn inaan u dhaartay. Waan aaminsanaa Soomaaliya, waan aaminsanaa isu keenisteedaan aaminsanaa, ururinteedaan aaminsanaa. Waxaan islahaa 20 milyan oo qiimo leh oo isjecel, laakiin waxaa ka soo baxday wax aada u foolxun oo cunfiya oo colaada oo takrifala oo dhaqaale urursiya oo ah dadkan kalena aan sheegano, innaguna aan xukunno, wixii Soomaali kala dilay. Laakiin haddaad weydo nin faras dabadii ka day meel uga toolmaba waaye in deegaano kala nabad gala oo sida Khaliijka, waddamada Khaliijka wada nool, ama sida European Unionka xiriir leh, oo dal waliba sovereigntigiisa iyo calankiisa haysto, oo wanaag ku wada jooga, oo iskaashada, oo haddii culaysyo dabadeed ku yimaadaan iska weheshada. Anigu waxaan u malaynaya waddada keliya Soomaali u furan. Waxaan ka shaqaynaya muddo dheer arrinta Soomaalida. Waxaan ahay siyaasiga keliya ee Xamar jooga ee buug midnimo qoray, Falagmeer. Qof kale ma qorin. Ani waxaan ka hadlayaa waa wax wadnahayga ku jira. Haddaan doonayo inaan mushahar iska qaato, waan iska fadhii kari lahaa, laakiin maalintaan Hargeysa ka imanaya waan kuri shaqo full time permanent iyo laba baabuur iyo guriga ugu weyn baan haystay. Marka waxay ku odhanayaan, miyaad xildhibaan rabin, maxaad u hadlaysaa? Gunnimadu halkaasay maraysa. Waxaan ku yidhi adeerkay Siilaanyo prime minister baa lala baryayay maalintuu miyiga qabtay, qoriga qaatay. Marka dad isyaqaanaba dadkani.
Cadaawadani Soomaaliya iyo Isaaq baa edbinayna marka laga yimaado Soomaalida, cidda gaal ka riixaysa waa waddamada gacanta ku haya Soomaaliya, inay ugu horeeyaan Masaarida iyo Turkida. Cadaawaddaasise waxay ku dambeynaysaa Soomaalida Soomaaliya. Mid waa midaasi. Midda labaad, xilalkan la kala badsado ama la kala boobo Soomaaliya waa wax sunno ka ah Soomaaliya, ayna heshiis ku yihiin labada beelood oo isku bedbedela hogaanka Soomaaliya. Matalan ba hadda dowladdii Farmaajo, xilalkii iyo nacfiga u badnaa xukuumaddiisii Farmaajo waxaa qaatay beeshiisa. Tan Xasan Sheekhna waa la mid. Marka waa waxay heshiis ku yihiin labadaasi beelood. Sida haddana uu sheegana Dube, annagana aaminsannahay, Soomaalida Talyaaniga ama laba beelood isku bedbedela talada Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin inay u yaqaanaan xubnaha ugu yimaada dhanka Somaliland, haybta doona ha sheegtaan, inay soo shaqo tageen ama inay soo beriis doonteen. Taana waa been kama sheegin, waa runtooda. Dubay inta la midka Xamar waxay u tagaan waa inay kasoo shaqaystaan, sababtoo ah Soomaaliyadii lixdii ay ku midoobeen Muqdisho iyo Hargeysa waxay burburtay 90-kii. Wixii ka dambeeyey 90-kii, Soomaalida ka jirta Soomaaliya waxay iskale reer Soomaaliya ama Soomaalida Talyaaniga. Maanta ugu dambeysana warbaahintoodu waxay daabacayeen, sida hadda ka muuqato shaashadani, kuwii noo soo doontay bariiska. Isticmaalka ereygaana maaha mid hadda bilaamay ee waxay soo jiitamaya lixdamaadkii ilaa siddeetamaadkii, oo markaasi ku lahaayeen reer Soomaaliya ama Soomaalida Talyaaniga dadkii ugu yimid Hargeysa ama Somaliland waxay noo soo doonteen cambe iyo muus. Midoogii labada gobol ee ka kala xoreeyay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayagu waxay la ahaydba in ay reer Somaliland usoo doonteen baybayga, mooska iyo cambaha, halka reer Somalilandna midowgaasi ujeedka ay ka damacsanaa inay ahayd inay ku mideeyaan shantii Soomaaliyeed.
Somaliland dadka joogay Somalilandnimada jecel waxaa fiicnaan lahayd inay nagu qanciyaan waxa ay la baxsanayaan. Maxay yihiin? Maxay haystaan? Hanti iyo deeq iyo wax walba iyo munaafacaad ya wixii ugu badnaaya dalkii Soomaaliya la isku dhihi jiray, wax ugu badnaayo uu lahay koofuray ay yaalaan. Xagga wax badan ma yaalaan. Marka xataa hadday nagu qanciyaan wax fiicanaan haysanaa, waxaanaan haysanaa, walaalayaalow, aanan ogoleen inaan nala cuntiine nadaaya intaynaan aan qaadane, xataa waxbay ahaan lahayd.